Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta meesha ku jirta. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad u soo yaaca. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Iyo qabooba dad ba uma jeeda. Maxaa dhacay talo maanta? Makhadkiibaa waashay, makhadkiibaa waashay mise waa lay maqlaayo, waa lay arkaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta daafaha dunida aad ka joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan maanta lifekan u soo galay uu khaas u yahay Mujaahid Janan Oogo oo maalmahanba ku xidhan Somaliland oo lagu xukumay xadhig sannada. Taasina runtii waa wax aad looga xumaado. Janan Oogo wuxuu ahaa, maxaa la idhaahdaayey, wuxuu ahaa mujaahid Somalilaanta mar kasta diyaar u ah inuu maxaa la idhaha difaaco. Dee qorigii laysku difaaci jiray inay imika ma jiraan, afa laysku difaacaa. Runtiina waxaan aad uga xumahay inaa miskiinka yar isagoo caruusa meesha lagu xidho. Waxaan dowladda Somaliland ka codsanaynaa, madaxweynaha Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan ka codsanaynaa, dee waa adigan, maxaa la idhaahdaaye, berigiiba Coldoon cafiyey. Yaa bini aadankuna waa qaldamay. Hadduu Janan Oodaga qalad galay, inkastoonan arkayn wax qaladoo jiraba, oo dee waddanku si dimuqraadiyad yahay oo madaxdii oo maxaa la dhaha dowladdaba la dhaliili karo, wax laga sheegi karo, yaa inaa afka la iska xidho maaha. Dowladda Siilaanyo ambaan idhaahdee xisbiga imika talada haya Somaliland waxa uu caan ku noqday inuu dadka xidho. Wuxuuna u xidhayaa maxaad Xamar u tagteen, iyo sidoo kale wuxuu u xidhayaa maxaad dowladda u dhaliilaysaan. Taasina runtii waa wax qalada, maaha wax fiican, waa wax u baahanna laga hadlo. Markaa saxaabey, waxaan rajaynayaa inuu messagekani gaadho madaxweynaha Siilaanyo, videogani oo miskiinkeena caruuska ah ee dee hadduu wuxuu idhi la xidhay, ma aha inaad dee sanad lagu xakumo. Qofka bini aadamka qaladu ka dhici karaa. Midda kale, sabab lagu xidhaaba meesha ma taala, ma garateen? Marka asxaabey, waxaan dowladda ka codsanaynaa Somaliland, dee kolley iminka idinkaa talada hayo, idinkaa dadkii xidhxidhanaye, inaad inanka miskiinka yar ee caruuska in la soo daayo. Waa inan wanaagsan. Maxaa la idhaahdaaye, waxa weeyaan waa nin wanaagsan runtii, Somalilandana aada u jeclaa. Dee dadkii waddanka u dagaalamayey, u halgamay, u hadlaye, u xiiqsanaa sida Filsan oo kale. Imika amba waa xiiqsanoo, waxaan u xiiqsanaya anuu mujaahidkan u xiiqsanaya, ma garata? Dadkii u xiiqsanaa, maxaa la idhaahdaaye, dalka haddaad xidhaan, dee niyow wallaahi runtii waxaad ku kalifaysaan inaad, maxaa la idhaahdaaye, dadkii aad nacsiisaan waddanka. Markaa saaxiibayaal, asxaabta halkan ku jirta, waxaan ka codsanayaa ayaga laftigoogu inaa miskiinka yar loo hadlo, laga aamusino, dowladda dee codsigaa la gaadhsiiyo, oo dee kolley madaxweynaha ayaga Siiraanyana dee uu soo daayo. Waayo, maxaa la idhaahdaaye, waxa wax laga xidho qof bini aadana maaha. Qofka bini aadamku dowladda u dhaliili karaa, waxuu ka sheegi karaa waxa qaladaadkaa dee in la saxana way fiican tahay. Maxaa la idhaahdaaye, sabab kaloo dee lagu xidho meesha taalana maba arkaynaba. Marka insha Allah waxaan aada uga xumahay wallaahi in la xidho, waayo waa qof aan aada u taageersanaa, aada u wanaagsan. Dadku way isdacaayadeeyaan, wax waa la iska sheegaa. Dee Soomaalida xitaa, Soomaalidu dacaayadeyn jiray Soomaaliya, walaalaheena Soomaaliya xitaa markuu dacaayadeyn jiray waa caadi, waxaasi waa kaftan, dacaayad, wax dee xumaan la iskugu qaada maaha. Miskiinkaa yarna runtii aad baan uga xunnahay wallaahi in la soo daayo. Janan Oogo mujaahid weeyaan, mujaahid qaran, waa mujaahidka Somaliland keliya iminka ku hadhay. Isagoo bilaa interneeda oo bilaaqada oo waxba haysanin ayuu, maxaa la idhaahdaaye, wallaahi dhinacaa maalin kasta qolka ka soo dhex xiiqi jirayoo isagoo bilaaqada, cidna lacag ku siinayn, cidna ku baygaraynayn, cidna waxba ku siinayn, buu caatifad iyo Somaliland jacayl uu qabo uu mar kasta u hadli jiray, uga hadli jiray. Dadkana, maxaa la idhahdaaye, bini aadankana, qofka bini aadanka uu qaldamaa, dee ma qaldama waa Ilaahay. Dowladda Dasiiraanyo iyo dowladda Imika haysaba waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waa inaad dadka inaa layska xidho maaha bini aadanka, oo dee jeelka rag baa loo sameeyey, waa run, laakiinse jeelka waxaa loo sameeyey dadkan wax sixiraya, wax xadaya ee kuwaasaad xidhi lahaydeen niyo intaad dadka iska xidhaysaan bilaa sabab, qof bini aadanoo waxba samayninoo waddanka dembi ka gelinoo cidna xadin cidna dilin inaa la iska xidho, jeelka la iskaga xidho waa qalad. Maxaa la idhaahdaa, waana runtii wax laga xumaado weeyaan. Walaalkay Cabdilqaadir Janan Ooge aad baan uga xumay runtii in la xidho, kumana faraxsani. Wuxuuna ahaa nin caruusa oo wakhtigaasun aroos galay, xaaskiisuna ay uga timi qurbaha sida lay sheegay. Maxaa la idhahdaa, gabadha dee inaad u naxariisataan at least waa inaad isku daydaan. Bini aadankana dee waxaa dadka jeelka u baahan inaa lagu xareeyo ayaa la xareeyaa, dadka jeelka u baahan inaa la xidho ayaa la xidhaa niyow. Cid kasta la iskama xidho, dadkii u baahnaabaa bannaanka meeraysanaya. Ma aha inaad dee iska xidhaan qof miskiina oo welibana aad bilaa sabab iskaga xidhaan. Dowladda waa la dhaliili karaa, wax waa laga sheegi karaa, maxaa la idhaahdaaye, oo dee qasab maaha inaa mar kasta dowladda la ammaano, maaha mar kasta inaa wanaaggeega laga hadlo. Dowladda dhaliil way yeelan kartaa, wax waa laga sheegi karaa, laakiin maaha qofka inaad iska xidhiin bilaa sabab. Taasina waa wax qalada, wax loo dulqaadan karana maaha runtii. Waa wax aad looga xumaado niyow, wallaahi waa wax aad looga xumaado runtii. Maaha waxaan jeclaysanay haddaan nahay dhalinyarta aan idhaahde. Yaa waxaan idin yidhi markaa hadalku igu dhagaayay mararka qaare, saaxiibayaal, waxaan aada uga xumay wallaahi walaalkay Janan Ooge in la xidho. Maaha in aniyo wallaahi la qoslo la farxo maaha qofka inaa jeel lagu xidho. De jeelkana qofkii dhadhamiyen baa garan kara, moogtahay xanuunkiisa. Weliba nin caruusoo xorriyaddiisii laga qaado bilaa sabab qofkiina lagu haysto de yaa oo sanad la yskaga xakumay, dee wax caqligala maaha, wax caqligala la kaalaya. Maxay rabaan Kulmiye inaa lagu doorto mar labaad? Haddana fanaaniintii bay xidhayaan, wariyaashii bay xidhayaan. Berigii hore Kulmiye wuxuu odhan jiray markii Siiraanyo la dooran rabay, madax wariyaashu freedom bay helayaan, way hadlayaan, xorriyad madax bannaani ayay ku hadlayaan, waxay doonaan bay sheegayaan. Laakiinse saaxiibayaal, idinkiibaaba dee wax xidhayabe, yaa idinkiibaa xidhaya oo maxaa la idhaahdaaye, maxaa dha fanaankii hadduu wareego wuxuu tegay Muqdisho, waan xidhaynaa. Wariyihii hadduu hadlo, iminka Kalsan TV baa lagala noqday baa la yidhi ruqsadii ay siiyeen inay, maxaa la idhaahdaaye, Kalsan TV baa lagala noqday baa la yidhi. Marka anigu kuma hadlayo ani dadkaas kale, maxaa la idhahdaaye, inkastoo aanay fiicnayn qofka inaa la caburiyo. Qofku waa inuu xornimo hadlo, waa inuu wuxuu doono sheegi karo. Ma aha niyow qofka inaad iska xidhaan. Midda kale, ninkan wanaagiisii de intuu dowladda ammaanayay, intuu waddanka ammaanayaba looma abaal gudine. Dee maxaa la idhaahdaaye, ma iminkay markuu dowladda dhaliilo wax ka sheegay baa la iska xidhaa, weliba sanad la xidhayaa. Dee Ilaahay ka baqani oo isla xishooda oo bal wax isku fal oo waddanku haddaad leedihiin waddan baan naho, dimuqraadiyad ma haysanaa, dee waxaas sidaa waddan laguma noqdo, ictiraafna laguma helo. Reer Somaliland baan sheegaya anigu, sidaa ictiraafna laguma helo, waddanna laguma noqdo. Waa wax qalada weeyaan waxaasi, wax macquula la kaalaya dee. Oo dee dadka maxaa la dhahaa, jeelku u baahan yahay xidha, dee tuugiinta xidha oo sixiroolaha xidha, idin dhex fadhiya, idin dhex meeraysanaya. Yaa tuuginta xidha, sixiroolaha xidha, dadka dagaalamaya xidha, dadka wax dilaya xidha. Laakiin inaad miskiin yaroo hadal idha aad iska xidhaan, dee camal la'aan baa idin haysan malaya. Wax alaali waxaad qabanaysaan baan jirinba. Dowladdan la hadlaya anigu, wax alaali waxaad qabanaysaan ayaan jirin runtii. Runtana lagama gabado, yaa runta lagama gabado, runta waa la isku sheegayaa. Somaliland in badan baa ammaanay, laakiin way ku ceebaysan tahay dadkana iska xidhase. Waxaaba dacaayadeedii noqotayba Somaliland, qofkii Muqdisho taga waa la xidhaa, cirka haddaa eegtid waa lagu xidhayaa. Beri dhow talo la isku dacaayadeyn jiray, waayo camal la'aan dee waxaa la arkay dadkiiba inaana waxba ahayn, wax maalaa yacni qofkii la iskaga xidhayo. Yaa maxaa la idhahdaa, inaad arjeelka waxaa loo sameeyey inaad tuuginta lagu xidho, inaad dadka wax dilo lagu xidho, inaad dadka qalad galo lagu xidho. Maaha inaa iska xidhaanuun qof bilaa sabab. Janan Ooge, Cabdiqaadir Janan Oogaan ka hadlayaa. Ninkaasi wax qalad uu sameeyey ma jirto. Dowladda uu dhaliili karaa oo adduunkanba dee caalamka la joogaba, adduumada waaweyn ee ictiraafka haysta waaweynba saaxiib madaxweynaha la caaya iska daa wax kale. Isagoon madaxweynena caayin oo yidhi waxaas, maxaa la idhahdaa, waxaas qaladkaasi dowladdu leedahay.
Dee maaha inaa qofka lagu xidho. Markaa adeerayaal, hawl badan baa idiin taalle. Doorashooyinkina way soo dhowdahay, doorashooyinkina way soo dhowdahay. Amnigiinana ilaashada, naftiinana ilaashada. Ummadda Nebi Maxamedna aad xidhxidhaysaan, aad bilaashka u xidhxidhaysaanna, dee iska soo daayaniyo, haddii kale waa laydinku rogayaaye. Yaa dadkan aad leedihiin waxaanay sameeyeenoo dadkii u baahnaa jeelku geliya niyow. Dadku jeelku u baahan yahay hala geliyo. Maxaa la idhahdaaye, dad buu u baahan yahay. Dadkan tuugiinta waxaadee, dadka wax dilaya, dadka wax kuubsanaya, dadka qaladaadka waddanka ka gelayaa la xidhaa. Ee qof dhaliilo waddanka lama xidho. Taas waa ceeb ood ku ceebaysan tihiin dowladda Somaliland. Dee waxaa laydin reer Kulmiye waxaa lagu xasuustaa inay dadka bilaa sabab iska xidhaan. Iminka maxaa la idhahdaa, xisbigan talada haya waxaa lagu xasuustaa inay dadka bilaa sabab iska xidhaan. Wax kaloo lagu xasuustaa ma jiro. Fanaan baa Muqdisho tegey, waa la xidhay, uu soo noqday. Fanaan baa kan kala tegey, waa la xidhay, uu soo noqday. Weriyaa halkan maray, waa la xidhay. Weriyaa dowladda wax ka sheego, waa la xidhay. Waxaas waa sidaniyo caadis ka dhiga, caadis ka dhiga oo wax isku fala oo isla xishooda. Haddaad doonaysaan dee inaa Kulmiya mar labaad talada qabtana, dee saaxiib, qaladaadka aad gasheen waa inaad dib u saxdaan. Dee waa idin sidee haddaad talada qabataa, Muuse Biixiyow adeer, haddaad talada qabatid adiguna dee sidii Siiraanyo kale dadkaa iska xidhxidhin bilaa sabab. Yaa kolley dee madaxweynuhun baa mar kasta la eedanaya, waa isagaa ka taliya waddanka, moogti dad kale kama taliyaan waddanka, dad kale kama taliyaan. Mar kastaba de qofka waddanka haddaa qalad ay dowladdu ka gasho, madaxdaa ka gashay. Waxaan xasuustaa berigii, maxaa la idhaahdaaye, banaanbixii Axmed Gurey lagu banaanbaxay, ay banaanbaxeen dhalinyartii taageersanaa Xaqsoor, oo maxaa la idhaha markii doorashadii laga welibana laga shubtay ayaan odhan karaa, waayo waan joogay waqtigaas Somaliland. Waqtigii laga shubtay doorashooyinka ayaa markay banaanbaxeen yidhahaan siday waxaas noogu dhacday, rasaase laga horgeeyeen. Adduunka lama aragoo lama maqal dad rasaasa, dad nooloo rasaase lagu furo oo lagu tababarto. War macadow waad leynaysiin. Adduunka qiiq baa la isku furaa dadka dee maxaa dhahdaye, waxyaaba badan siyaabo kalaa loo joojiyaa mudaharaadka, laakiin inaa rasaasa lagu furo, la dilo. Iga raali noqda, telefoon baa soo galay, dadkay soo wacaya iga joojiya baan leeyahay. Maxaa la idhahdaa, lama aragoo lama maqal dad rasaasa la yskaga furo, mise waad ku tababaranaysaan dadkii dad bilaa sabab la yskaga xidho, dad rasaasa la yskaga furo bilaa sabab, dhalinyaro ay u dhimatay. Inkastoo waqtigaa imika waxaa laga heshiiye ahayn ba inaan ka hadlo, laakiinse haddana niyo runtaa la isku sheegaa. Xishooda, wax isku fala, dowladdan la hadlayaa, wax isku fala, dadka iska daaya, dadka jeelka loo sameeyey ku xidha, dadka aan loo samaynina maxaa la idhahdaa niyow dee maaha inaad iska xidhxidhaan miskiin yaroo caruusoo idhi dowladdu dhilayshaasay leedahay inaad bilaash ku xidhaan, dee waa qalad niyow. Isla xishooda, wax isku falo. Maxaa la dhahaa, imikana miskiinka insha Allah dee soo daaya. Kolley dee imika dowladda waa in la baryo unbay ku xidhan tahay baan maleeyaayoo la idhaahdo dee noo soo daaya miskiinka yar. Intaana waan idin odhanaynaa, soo daaya Janan Ooge, xorriyaddiisa insha Allah Ilaahay idinkii dib ha u soo helo. Waa nin sharaf leh, waa nin aan dhibaato samaynin, waa nin aan waxba dilin, waa nin aan waxba galabsan, waa nin dalkiisa un u hadlaya uno intaa u xiiqsanaa oo wax alaaliyo wax loogu abaalgudayna ay noqotay jeel runtii. Marka wallaahi waa wax aad looga xumaado runtii. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Janan Oogana Ilaahay ha ka soo furo jeelka uu ku jiro, dowladdana Ilaahay ha u sikhiro. Dee wax kaloon odhanno ma garanayne, dowladdii waxay nagu haysataaba afduube. Haddaa la hadlo waxa ka baqay aniga laftigeyga inaa xaggan laygu imaado la xidhay. Yaa marka dee saaxiibayaal, anuu xisbiba ma taageersani, ha moodina inaan Kulmiye si gaara oo ataagaraynayo. Qof walba dhaliishiisaan u sheegaa, hadday Wadani noqoto, hadday Kulmiye noqoto iyo haddii kaleba iyo hadday UCID noqotoba. Reer Kulmiyena waxaan leeyahay, reer Kulmiyena waxaan leeyahay, reer Kulmiyena waxaan leeyahay, waxaa laydinku xasuustaa madaxweyne Siiraanyo, adeerkii Siiraanyo, waxaa lagugu xasuustaa inaad dadka bilaa sabab iska xidhaan, inaad dadka bilaa sabab iskaga rasaaseysaan. Yaa waa run, wax fiican dalka waa u qabatay, horumar waad ku soo kordhisay. Qofka wixiisa wuxuu qabtay lagama xaqiro oo been lama sheego. Qofka dee bila been maxaa la dhahaa lagama sheego, wuxuu qabtay lama idhaa noomaad qaban, laakiinse waddanka horumar u gaadhsiy wuxuu qabtay way jirtaa. Laakiin dee niyow digtaateernimada iska daayo. Maxaa la dhahaa, dadkan la xidhayo dee bilaash sababta Ka daa oo dadka maxaa la idhahdaa ee jeelka loo sameeyey ninkii wax sixrayay shalay toloo kale lacagaha dadka ka dhacay soo qabto xidha kaas kaasaa u baahan jeele. Yaa Janan Oogana ha la sii daayo miskiinka yar. Aad baan uga xumayn kastoon ka soo habsaamay inaan mar hore ka hadlay ahayd, laakiinse sababo jira awgeed baan iskaga mashquulay. Maanta waqti u helay. Runtii aad baan uga xumay walaalkay. Ilaahay ha kaa soo furfuro, ku garab taagannahay, inankayagii baa tahay. Qofka bini'aadamka wuu qaldami karaa, dadka wuu la kaftami karaa, caloolxumo inaa loogu qaado maaha, inaa maxaa la dhaha bilaash la yskaga xidhana maaha. Runtii waan ka naxayaa oo waanan ka xishoonayaa inay dowladdoodii si ay u dhaqanto. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Nabadgelyo iyo nooli kulantee saaxiibadeeda qaaliga. Muhiimka hurdo ka soo kaco, gebigayga waxaan u ekahay yaa gebigayga waxaan u ekahay islaan islaan camal no. Waa la buurnaanooyaa, cunto saa loo raqooyaa, afraar xamarkana waa ku hadalnaaye yaa wax kasta oo ku tuuranaa annagu ye. Waa idin salaamaya dhammaantiinba asxaabteeda qaaliga halkan ku jirta waqtigooga qaaliga. Salaamu calaykum.